Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Saaka waa Sabti, waa 11-ka bisha afraad 2026. Wararkan saaka eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo wadatashi ballaaran ka bilaabay Villa Soomaaliya, iyadoo qorshuhu uu yahay in dhowrka maalmood ee fooda nagu soo ay soo baxaan go'aamo waaweyn. Villa Soomaaliya oo bilowda qorshe lagu kala shaandhaynaya ciidamada qalabka sida ee ku sugan Muqdisho, madaxtooyada iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka. Ma waxaa jira ciidamo laga saaray ciidamadaas? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Gaadiid dagaal iyo dabaabaad laga soo bixiyey dekedda Muqdisho, dalkee laga keenay? Berri waa 12-ka Abriil, waa maalin weyn oo isha lagu hayo awoodda ay soo bandhigaysa dowladda dhexe Soomaaliya. 15-ka bishan mucaaradka Soomaaliya ayaa qorsheynaya Muqdisho inuu ka furmo shirweyne ay daba socoto qorsho siyaasadeed, iyadoo shirkaasi aysan ka qaybgeli doonin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Natiijada doorashada dalka Jabuuti oo lagu dhawaaqay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle nambar caynkee ayuu ka keenay doorashada? Yaase ku guulaysa doorashadaas? Waxaan eegi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle qalqalkii ugu xoogganaa wajahay iyo wararkii ugu dambeey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taliyaasha ciidamada weli ku sugan, taliyaha nabad sugidda, booliiska, militariga, Haramcad, maxay tahay sababtu? Qodobadaas ayaan eegi doonaa iyo ajendayaasha lagu dejinaya Baydhabo ee ku wajahan Gedo. Kulan wanaagsan mar kale, soo dhawaada khiyaaray. Muuqaalka like saar daawade, YouTube-ka subscribe dhe. Waxaanay Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan u muuqanaya inuu wajahayo culays siyaasadeed kuna guda jira muddaxileedkiisa ugu dambeeya mandatka doorashada iyo hogaaminta dalka, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo diiradda lagu saarayo arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale isbedelada la filo karo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya. Dabcan doorasho la gelinayo dowlad goboleedyada. Sida ay ku waramayaan ilawareedyo Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka fakaraya inuu qaado tallaabooyin kala duwan oo lagu kala xunanayo shakhsiyaadka muhiimka ah, meeshana looga saarayo shakhsiyaadka sida la sheegay caqabadda kuwa hogaamintiisa iyo isbeddelka dhacaya, iyadoo Villa Soomaaliya maalintii shalay madaxweynuhu mikrofoonka ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuna eedeeyey inay ku fashilmeen wada shaqaynta iyo soo bandhigista aragti ku saabsan dalkan dhismihiisa. Madaxweynaha oo ka qayb galay munaasabadda lagu soo dhaweynayay markabka Jagri Bay ee ka soo dhaqaaqa dalka Turkiga ee soo gaara Muqdisho, qorshihiisuna uu yahay inuu soo saaro shidaalka Soomaaliya. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya bilowda dhaqdhaqaaqyo lagu kala sifaynayo ciidamada qalabka sida ee ku sugan Villa Soomaaliya, iyadoo diiradda la saarayo saraakiil lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda dhexe Soomaaliya mucaarad. Ila ku dhadhow Villa Soomaaliya saraakiisha ayaa sheegaya in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin qorsho ballaaran oo amniga iyo sidoo kale siyaasadda lagu xoojinayo, kalsoonida haydaha militarigana lagu sugayo. Saraakiisha qaar ayaa lagu eedeynayaa inay si hoose xiriira ula sameeyeen madasha golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo xiriir la leh, waa saraakiil kale oo xiriir la leh mucaaradka. Arrintaas oo dowladda dhexe Soomaaliya u aragto khatar inay ku tahay isku duubnida ciidanka qalabka sida iyo qorshaha Dowladda dhexe Soomaaliya ee fulinta ajandayaasha madaxweynaha. Dhaqdhaqaaqidan ayaa la sheegay inay isugu jiraan wareejin xilal, baaritaano gudaha ah iyo xitaa hakinta shaqo saraakiil gaar ah inta lagu guda jiro hubinta eedeymaha loo soo jeedinayo. Ilawaradi ayaa sheegaya in baaritaanada lagu salaynayo xog ururin sirdoon iyo qiimeyn military oo lagu samaynayo daacadnimada askarta iyo saraakiisha, iyadoo saraakiisha lagu helo arrimahaasi loo wareejinayo xarumaha kale dowladda sida gobolada qorshaha ee markaasi waa gobolada dagaaladu ka socdaan, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale goobo kaleo muhiim ah. Ilaa dhowr iyo 20 sargaal iyo askar ayaa la sheegay in loo kala qaybiyo, kuwaasoo laga saaray xarunta Villa Soomaaliya. Dowladdu weli si rasmi ugama hadal arrintan, balse saraakiil amniga ayaa sheegaya inay sifahan uu yahay mid caadi ah oo dowlad kasta ay doonayso inay adkaysato saraakiisha daacadda ah, soona dhowaysato shakhsiyaadka loo arko inay la jaan qaadi karaan siyaasadda madaxweynaha. Dhanka kale, xubno ka tirsan mucaaradka ayaa si dadban uga hadlay arrintan, iyagoo ku eedeynaya dowladda dhexe Soomaaliya inay adeegsanayso haydaha amniga si ay cadaadisyo aragtiyo ka duwan kuwa rasmiga ah. Waxay sidoo kale ku baaqeen in hufnaan iyo cadaalad lagu wajaho tallaabooyinka noocan ayaa ah mid dowladda dhexe Soomaaliya uga gol leedahay in lagu sugo amniga madaxweynaha iyo sidoo kale in la kala saaro shakhsiyaadka macaamilka lale ee siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jira ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, siday muujinayaan xogaha la helayo, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dekedda Muqdisho ka soo dejisay gaadiid dagaal, kuwaas oo xala laga soo saaray, iyadoo berri ay ku beegan tahay 12-ka Abriil, maalinka militariga Soomaaliya la aas-aasay. Muuqaalada iyo xogaha la helaya ayaa muujinaya in dowladda dhexe Soomaaliya kordhisay dhaqdhaqaaqa, gaar ahaan ee gaadiidka dagaalka oo lagu sheegay in laga keeno dalka dibadiisa, iyadoo loo badinayo in gaadiidkan ay ka yimaadeen dalka Turkiga oo markabkiisa dagaalku shala soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana gaadiidka muuqaalada la sheegay inay muujinayaan gaadiid loo gelbinayo aagga wasaaradda gaashaandhig ee dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe ballaaran oo lagu sheegay in 12-ka bisha Abril lagu soo bandhigi doono cududii ugu xooganeed ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya, gaadiid dagaal oo aan horey loogu soo bandhigay Soomaaliya, hubka qoryaha waaweyn iyo diyaaradaha dagaalka oo loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku soo bandhigaan munaasabadda 12-ka Abriil, oo lagu wado inay noqoto markaasi mid isha lagu hayo ee isbeddelna ku samay doonta sawirkii iyo muuqaalkii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno ee siday xaqiijinayaan wararka imika soo baxaya ee siyaasiyiinta samata bixinta qayb ka mid ah, gaar ahaan siyaasiyiin ka soo jeeda Muqdisho, ayaa 15-ka bishan qabanaya shirweyne. Shirweynahaas ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la isugu keenayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee danaynaya shirkaas inay ka qayb galaan, iyadoo qorshuhu yahay in golaha samata bixintu ay doonayaan markaan inay si toosa ula falgalaan ee dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo xaqiijinaya in qorshahan uu yahay qorsho wada jira. Shirkii ka dhaca magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Hawiye ee mucaaradka kuwa madaxweynaha Soomaaliya ay ka qayb galeen ayaa lagu go'aamiyey ajenda caynkaas, waxaana lagu sheegay in la go'aaminayo in Muqdisho lagu laabto 14-ka bisha ilaa 13-ka, si 15-ka bisha loo qabtay shirweyne. Shirweynahaas ayaa lagu kala ogaa doonaa hadba doorka mucaaradka ee arrimaha siyaasadda. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Jabuuti ayaan eegaynaa. Dalka Jabuuti waxaa ka dhacda doorasho lasii ogaa natiijadeeda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ku soo baxay doorashada dalka Jabuuti ka dhacday, taasoo la aaminsan yahay in ka badan 70% natiijada doorashadu ay tahay inuu ku guuleystay Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo farqi weyn uu u dhexeeyo doorashooyinka, haddana Marka la eego natiijada guud gobolada iyo sida xaalku yahay, Geelle ayaa hogaaminaya doorashada. Aan idhahda 97% weeyaan ayuu ku guuleystay doorashada Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo la aaminsan yahay inuu jiro sara u kac weyn marka la barbar dhigo doorashooyinkii hore ka dhacay gudaha dalka Jabuuti. Tusaale, doorashadii ugu horeysay ee Ismaaciil Cumar Geelle ku guuleystay 1999-kii, sida guddigu ay ku dhawaaqeen xilligaas, waxau helay natiijo gaaraysa ee 74%. Waa doorashadii ugu horeysay oo ku guuleystay Geelle. Doorashadii labaad oo dhacday kun sagaal waa 2005-tii, wuxuu ku guuleystay 95%. Doorashadii ku xigtay 2011-kii, sida guddigu ku dhawaaqeen, waxau markaasi ku guuleystay 80%. Doorashadii ku xigtay 2016 ee 86% ayay guddigu ku dhawaaqeen. Doorashadii ku xigtay 2021-kiina 98%. Tan hadda 2026 waa 97%. Meelaha qaar marka farqi weyn ayaa u dhexeeya, waxaana la dhihi karaa doorashadii ugu horeysay ayay ahayd doorashada ugu adag oo Ismaaciil Cumar Geelle galo, laakiin inta kale waa uun yacni doorasho natiijadeeda lasii ogaa weeyaan. Tani marka waxay ka dhigan tahay in Geelle dalkan hogaaminaya dhowr iyo 20 sano ama 27 sano, markaan mar kale uu ku guuleysto doorashada, iyadoo la aaminsan yahay inay dhaceen isbedello waaweyn. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Guddiga doorashadan waxay ku dhawaaqeen natiijada doorashada inuu ku guuleystay Ismaaciil Cumar Geelle. Baydhabaan eegaynaa. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay weli waxaa ku sugan taliyaasha ciidamada qalabka sida Soomaaliya, sida booliiska Asadiyaano, militariga Ibraahim, nabad sugidda Mahad Salaad iyo taliya qeybeedyada sida taliyaha Haramcad. Muxuu yahay qorshaha Baydhabo loo joogo? Wararka aan helayn ayaa sheegaya in ajando xoogan uu ka socda magaalada Baydhabo oo lagu dejinayo shaxda dagaalka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo sidoo kale qorshaha ku wajahan gobolada kale ee Jubbaland, iyo sidoo kale in la dardargeliyo doorashada Baydhabo. Wararka iminka soo baxaya ayaa muujinaya inuu jiro ajando xoogan oo suurtagal ka dhigaya in tallaabooyinka la qaadayo lagu xoojin doono rabitaanka dowladda iyo sidoo kale fulinta in Baydhabo oo weli ay ka jiraan cabsi ku saabsan rogaal celinta ciidankii Lafta Gareen, dabcan weli wadahadal uu socdo, natiijana aan laga gaarin, in qorshuhu uu yahay in la xoojiyo amniga guud, goobaha Shabaabku ay ku sugeen laga saaro, ee dabadeedna ciidanka qalabka sida Soomaaliya halkaas ay ka furiyaan qorshahooda. Wararkaas ayaa saaka qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waanigi doonaa. Jaalayaal, ila joog.